Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Marwo Cabdi Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay u tartamaysaa kursiga madaxweynenimo ee IPU oo ay ku midaysan yihiin baarlamaanada caalamka. Intaanan u gudagelin baloolanka aad adag aad usoo gashay iyo rajada aad qabto, Marwa, waxaan jeclaan lahaa intaadan xildhibaan noqon ka hor bal taariikhdaadi, qofkii raba in Marwa waa qof noocee kula socda.
بسم الله ثم الصلاة والسلام، بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Haddaad ka jawaabo horta kulankaad caawa inoo qabsoomay, Allah baa mahadda leh, waana kaaga mahadnaqayaa. Marwa, waxaan ahay hadda xildhibaan. Ka hor waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed oo waayaha iyo duruufihii Canada wax kusoo baratay, halkaasna ku noolay. Waxbarashadeydii sare markaan dhammaystayna waxaan shaqo fiican ka helay magaalada Abu Dhabi, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, shirkadihiisa batroolka, oon xilal kala duwan kasoo qabtay muddo fiicanna oo dhowr iyo toban sana kasoo shaqeynayay, 12 sano ku aadan. Kadib baan waxaan go-aansaday, anoo intaa wadanka iman jiray had iyo jeerna dhankaas batroolka, shirkadaha batroolka, Abu Dhabi National Oil Company baan u shaqeynayay. Waxaan go-aansaday inaan wadankii hooyo, waxaan imanayay wadanka ilaa 2010-kii, dhowr iyo tobankaas sano waan kusoo noqnoqonayay fasaxyadayda anoo bixinayo tababaro.
Oo batrool ku saabsan.
Oo batrool ku saabsan. Wasaaradda batroolka ayaan intaasoo la shaqaynayay. Kadib wadankaan imi. Markaan imi waxaan go-aansaday inaan howlihii Soomaaliya usii wado dhanka batroolka. Kadibna waxaa jirtay in Bangiga Adduunka ama World Bank wax la yiraahdo ay yiraahdeen waxaa jira in projectigii ugu horeeyey ee Soomaaliya lagu caawinayo xagga batroolka. Tartan adag aan galnay, aan galay anigiyo dad kaloo daneynayay. Ilaah suurtageliya in anigu qabto, howlwadeenka noqdo. Kadib waxaan sameeyey wax la yirahdo National Communication Strategy Towards Oil and Gas, oo ah istaraatiijiyada ku saabsan batroolka iyo xogihiisa in dadka Soomaaliyeed looga waramo. Gobolada badanaa wadanka waa kusoo wareegay. Kadibna qaybtii labaad ee projectiga oo ahayd Somali Petroleum Authority, hay-addii xagga regulatoryga ama sharciyada, inaan u sameeyey haykalkeedii iyo si u shaqayn lahayd, taana aan ku guuleystay. Ta muddadaas 4 sano, 3 sano ilaa 4 sano igu qaadatay. Kadib baan waxaan aaday xagga iyo siyaasadda, aanoo arkayay markaa in Soomaaliya isiri koleyba maadaama aad aqoon-yahana tahay, meesha u ruqaansatayna batrool iyo howlihiisa tahay, dhankaas sharciyada ayay u baahan yihiin laga adkeeyo, bal baarlamaanka waxa contribution aad ka geysan karto oo awoodaada ah dhankaas. Saasaan markaa aan u galay siyaasadda dhankeeda.
Kala shaqeyso.
Inaan kala shaqeeyo, ha, dhanka sharciyada, maadaama aan policy ka imi level.
Waa mahadsan tahay, Marwa. Waxaa tahay oo u tartamaysa hadda madaxweynaha baarlamaanka caalamka. Adii 2 wiig qiyaastii aan ay ka dhimanta ama wax ka yar bishaan gudaheeda ah. Waa sidee horta rajada?
Su-aal wanaagsan bay weydiisay. Anigu koleyba rajada, alxamdulilah, Ilaah baa mahadda leh, meelo badan waa soo maray, wadamadu aad bay u fara badnaayeen. Alxamdulilah, so far waxaa jira inaan debateyo isugu nimi oo gabdhahaan debateyo isku aragnay, wada hadallo oo maaragtay yani debates intaba. Alxamdulilah, waxaan kasoo hooyay guulo. Rajadana waa wanaagsan tahay, Allah baan ka baryaynaa. Marka saasaan filaynaa, insha Allah.
Qaabkee horta loo doortaa baarlamaanka? Carabtaan aragnaa, Afrikaan aragnaa, xildhibaano badan oo shirarkooda ka qayb galaan ama xubno ka ah. In madaxweyne baarlamaanka caalamka oo dhan ay ku midaysan yihiin hadda aad u tartamayso, kolley waa kursi gabdhaha khaasatan Africa sanadkan ay ku tartamayaan u xiran yahay. Nidaamkee loo dooran jiray? Meeqa sana qofkiiba wadankii uu helaa? Sidee horta silsiladaas u socotaa?
Okay, waxaa jirta baarlamaanka adduunka xaruntiisa waa Geneva. 1889-kii baa la sameeyey. Wuu ka weyn yahay United Nation. Meesha United Nationka mar dambe dagaalkii labaad kadib la sameeyey. Waxaa ku kulansan 179 wadan. Waxaana loo go-aamiyey in qaarad kasta ay qaadato muddo 3 sana ah. Hadda qaaradda Yurubaa kasoo degtay oo nin Bortuqiis ah oo madaxweyne ka aha. Marka qaarad kastaba 3 sano ay xaq u leedahay.
Hadda waa xilliga Africa.
Waa xilligii Africa. Waxaa la rabaa, caalamka hadda waxaa socota wax la yidhaahdo gender balance, in rag iyo dumarka ayagana loo ogolaado inay markooda wax xukumaan. Waa markii ugu horeysay Oo dumar lagu tijaabinayo.
Ee dumar.
Inkastay soo qabteen oo ay soo qabteen, haddana laakiin waxaa la yiri ha la bilaabo talantaali wax ah.
Marka hore rag iyo dumarba waa loogu Halkaasay dumar ka soo galayeen.
Waa loogu tartami jiray.
Laakiin hadda kursiga waa idin xiran yahay.
In kursi dumar loo xiro oo taariikhda IPU Waa markii ugu horreysay, ha.
Waa markii koowaad. Yaa marka kolley waa la soo galay, tartanaa soo gasheen, isreebreebkayaa la yimaaday, qaybihii ugu dambeeyay hadda joogtaa, ilaa iyo laba saddex gabdhood kalaa kugula jiraan. Sidee markaa adiga rajadaada ay tahay markaad fiiriso gabdhaha kula taagan iyo wadamada ay ka yimaadeen iyo wadankeeni Soomaaliya oo xaalada adag hadda kasoo kabtay?
Sidaa la socotid, horta wadamada kale ee la tartamaya waa Tanzania, Malawi iyo Senegal.
Afar gabdhood aad tihiin.
Afar baan ku nahay. Ma marka laga hadlayo wadan ahaan mise marka laga hadlayo shakhsi ahaan?
mise Midba.
Aan kala saarno. Wadan ahaan, dabcan annaga mar walba warar aan fiicnayn baa Soomaaliya kasoo yeera oo aada u xanuun badan. Wadamadaas waa wadamo aamusan oo aan wax dhibaataa ka jirin. Asalkana waxaan baranay in la yiraahdo "No news is good news", hadduun war la-aanba waa wax fiican. Macnaha wadamadaas waa wadamo xaalad stable ku jira, waxba yay haysan badan, laakiin dhibaato iyo buuq iyo xasilooni baa ka jirta ayaga xaggooda. Marka wadan ahaan loo fiiriyo, dee inagu aynu dhinaca wadan ahaan afartaa wadan, dee wadankeena ugu dhib badan oo dhibaato badan arkay. Shakhsi ahaan marka anu markaan arkay oon isugu nimi Gabdhaha la tartamaya, de Ilaah baa sare og, yani inaan ka fiicnaa mooyaane kamaana liidan.
Gabdhaha kula tartamaya. Doodihii aad arkaysaa.
Doodihii baan ka qayb galay, sidii loo hadlayay baan ka qayb galay. Maxaan ku raahdaa, shirar baan isugu nimi oo waan is arkaynay. Marka yani marka la eego, anigu aan isku dhinac dhigo, anoo aan maaragtay ka badbadinay ama sida ay tahay, gabdhahaas inaan ka sareeyay maana kamaan hooseen, laakiin dee wadan ahaan ayaa halkaas caan su-aal ka taagan tahay.
Wadan marka la yiraahdo, inkastoo wadankanaga xaalad adag uu soo maray, haddana waa lagu istaagay.
Waa sax.
Dowladda laftirkeeda garab ay ku siisay, baarlamaankaaga marka laga hadlo.
Baarlamaanka.
Waa tii lacago contribution lagu sameynay, wax lagu aruuriyey, way ku garab istaageen. Galaangal intee la eg ayuu ama gudoomiyahaaga ha ahaado ama sida guud dowladdu ha ahaato ay ku leedahay kursigaas?
Waa su-aal fiican. Horta laba aan kala saarno. Dowladnimadu waxa weeyaan garsoorka, fulinta oo xukuumadda ah iyo baarlamaanka.
Sharci dejintii.
Sharci dejintii. Annaga sharci dejintii iyo baarlamaankii baan nahay. Kursigan waxaa u guntaday baarlamaanka. Dowladdu shaqo kuma laha. Wax garab ah oo dowladdu ay ka geysan kartay ma jirin, sababtoo waa hawl baarlamaan u taala. Shaqo baarlamaanna xukuumaddu ma soo faragashato sideedaba. Gudoomiyahayga iyo labadiisa ku-xigeen waa aad baan halkan uga mahadnaqaya sida wanaagsan ee walaalnimada leh, ee sharafta leh, ee gobonimada leh ay dhinac istaageen dhammaan baarlamaanada, maca senatarada, maca aqalka sare guddoomiyaashiisa. Kursigan looma kala harin. Waxaway hadday noqon lahayd inay igu taageeraan warqado iyo hadday noqon lahayd dhankii dhaqaalaha, dhinac walba intii tabartoodu ahayd way igu garab istaageen. Dhammaantoodna waa u wada mahadnaqaya, hadday ahaan lahayd labada gole guddoomiyaashooda iyo senatarada iyo xildhibaanada. Runtiina waxay noqotay arrin Soomaaliya mucjiso ku ah, baarlamaankii oo saa u midoobay, maxaan ku qof waliba uu shaqada dhinac ka galay. Allah khayr siiye gudoomiyahayga Sheekh Aadan Madoobe, haddaba xitaa Itaaliya wuu ila tegay si oonu codka weydiisano. Marka wax walba oo garab istaaga oo tabartooda ah, baarlamaanka Soomaaliya sanadkan baarlamaankii 11aad wuxuu muujiyey inay dad united oo isu tagay oo garab macnaha arrinkan inay u xulsulduubtay inay guushan say ku hanan lahaayeen. Sababtoo maadaama anuu baarlamaankii 11aad ka mid ahay, sidaa daraaddeed waxa weeye waxan waa wadar, wax wadareed la wada leeyahay, qof gaara lahayn.
Waa gartay. Kursigan waa kursi miisaan weyn leh. Marka la yiraahdo madaxweynaha baarlamaanka caalamka oo dhan ayaa ku midaysan. Gabar Soomaaliyeed oo gabadhii ugu horreysayna waa taw hadda u tartamaysa. Laftirkaada galaangal intee la eg ayaad u samayso oo ama campaign ugu jirtaayo adduunyadii kale ama gabdhihii kale ee wadamada ilan in xodxodashaduna kama marna meeshii, ilaa intee wadanaa tagtay, sidee laftirkaaga ugu istaagtay?
Alxamdulilah. Horta wax weeyaan, anigu kursigan muddo waa ku fakarayay inaan maxay tahay kursigaas maalin uun insha Allah Ilaahay fududeeyo inu hanano. Waxaa dhacday yani inaan xodxodashada xaggeeda, dabcan anigu waxaan kasoo shaqeeyay dhowr wadan oo kala duwan. Experiencekayga Soomaaliya keliya maaha xagga shaqada, waxa weeye global experience. Waxaan leeyahay dhowr wadan ayaan kasoo shaqeeyay.
Waxay ii suurtagelisay inaan saaxiibo siyaasadeed Samaysto oo qof walba dhinaciisa ka xigta.
samaysto.
Waxaase mahadda koowaad leh Soomaalida dibadda joogta, diasporada ah baa horta mahadda koowaad iskale, sababtoo ah waxaynu leenahay xildhibaano. Waxaa aada ii faraxgeliyey wadan kasta oo maanta ama North America ama Yurub ha ahaado ama Australia, New Zealand, Soomaali xildhibaana baa jooga oo federal level ah. Dhammaantood waxaan ka codsaday inay Haa, waxaan ka codsaday inay shaqeeyaan wixii qof walba karaankiisa, sababtaa xildhibaankaasi xildhibaanada kale isagaa yaqaana.
Oo wadamadaas ka tirsan.
Sidaa daraaddeed kuwii kale aan aniga asxaabta lahaa waxaa kasii xoog batay kuwa Soomaaliyeed. Inta nin aanan garanayn ama gabadh soo wacday magaca Soomaaliyeed nambarkayga intay soo heleen igu taageeray xisaab ma leh.
Magaca Soomaalinimo kugu taageera.
Marka dee waxay noqotay wax loo wada istaago.
Waa gartay. Marka aad fiiriso maqaamkan, haddaa barri ku guulaysato, maxaa is leedahay Soomaaliya waxaasaad kaga caawin kartaa? Rajo intee la egaad ka leedahay horta kursiga laftirkiisa?
Saa horeba kuugu sheegay, hadda xagga rajada aan isiraahdo, yani Ilaahay subxaana watacaala bay gacantiisa ku jirtaa. Allah isagaa yidhi mulkiga isagaa bixiya, qofku rabana siiya, qofku rabina aan siin. Marka anigu kolley waxaan isleeyahay rajo weyn baan leenahay haddii ala yidhaahdo. Haddaan usoo noqdo Ahaa, mudnaanta uu noo leeyahay waxa weeye kursigani horta taariikhda Soomaaliya, IPU-da, Interparliamentary Union, baarlamaanka adduunka, Soomaaliya hal maqaama secretary baa ugu yar ilaa inta udhexaysa commissioner ka buuxa, Human Right Commission baa jira, female commission baa jira, 100 position buu leeyahay.
mudnaanta uu noo leeyahay.
Soomaaliya hal boos kamay qaban. Haddii markaa Soomaaliya weligeed boos ka qaban ee kii ugu weyna hanato, horta waxay noqonaysaa taariikh cajiiba oo aynu record cusub oo Ilaahay inoo fudayno sadgarayno. Soomaaliya waxa weeye maqaamkeeda kor u qaadmaya. Waxaa dhacaysa hadda shakhsi ahaan aniga layma diidana, laakiin wadan ahaan baa su-aal ka taagan tahay in insha Allah haddaan anigu ku guulaysto, shaqo fiican iyo karti ku daro oo Ilaahay idankiisa, qofka dambe iga dambeeya, rag iyo dumar ah oo positionadan oo kale raadinaya, ayaa la oranayaa wadankaas hadduu dhib leeyahay laakiin dad fiican baa kasoo baxa. Marka waxaan rajaynayaa inaan example ama tusaale wanaagsan dadka Soomaaliyeed u noqdo, si hadhow la yiraahdo qofkaas Soomaaliga ah karti buu leeyahay, wadankiisana kuma xidhna, laakiin shakhsi ahaan buu karti u leeyahay. Inaynu taa magaca hanano dadka wanaagsan aan u noqoto tusaale. Tee labaadna wax weeyaan in baasaboorkeenii sharaftiisu siyaado. Ta saddexaad, waxaa ogtihiin golaha shacabka ama baarlamaan sidiisaba wuxuu matalaa shacab, dad buu matalaa shacabka. In shacabyada Soomaaliyeed ama Afrika dhib ha ku haysto ama meel kale ha ku haystee, xataa hadday soo dacwoodaan oo markaas aan meeshooda ugu tago, in dowladdaasi na ixtiraamayso, howlahooda loo fududayn doono biidni Illaah. Waxaa jiri doonaa wax la yidhaahdo capacity building, oo in tayada aqoonta kor loo qaado, in Soomaaliya aan baarlamaankeeda aynu aqoontiisa kor u qaadno insha Allah, oo dadku aan ku dayno inay wax bartaan xagga sharciyada, maadaama ay sharci dejiyaal yihiin. Inaynu haddii alla yiraahdo wax badan oo kale ayaa jiri doona oo gadaal ka soo bixi doona.
Waa gartay. Si guud markaad u fiiriso Afrika, marka laga soo tago inaad Soomaali tahay oo kursigan Soomaali, haddana kursi adduunkii oo dhanna ka dhexeeya, ka gobol ahaana Afrika kasoo jeedaa. Afrika wax isma dhaanto laftirkooda, dunida saddexaad anoo baahida iyo dhibaatada iyo marxaladaha adag dumarku way soo wada maraan. Iyaga laftirkooda fursad nooceed uga abuuri kartaa isleedahay?
Sax, waa su-aal wanaagsan. Maadaama aan gabar Afrikaan ah, kootada aan ku tegi doonana kootadii Afrika tahay, equally important waxa Soomaaliya aan isleeyahay wax u dhow isku wada baahiyeynuna, hadday noqon lahayd capacity building, hadday noqon lahayd maxaan ku rahdaa, duruufahooda ayagaa sheegan doona, wixii laga qaban karo dabcan waa loo qabanaya.
Waa gartay. Marwa, intee horta kursigan kasoo markiisi ugu horreysay isku dagaagan xaguu ka bilowday?
Horta muddaba ishaan ku hayay. Waxaa jirtay inaan kursigan muddaba aan la socday xaaladiisa. Kadibna markaan xildhibaannimadaba raadinayay, kursigan qalbigu igaga jira, inkastoo aanan cidna la wadaagin oo Haa, sababta haddaan xildhibaan ahaan lahayn kursigaa ma heleen.
Jaranjaradaa kasoo geli lahayd ahayd.
Marka waxaa weeye in badan baa jirtay inaan kursigan aan indhaha ku hayay, ogaa sheekadiisa, maqaaladiisana akhrinayay. Kadib baa waxaa moogtahay sida inagoo kale ma aha, dadku qorshay leeyihiin, pre-plan. Qorshaha waxaa lasii dejiyay 2017-kii in doorashada soo socota dumar la siin, waxbaa lasii diyaariyay. Ififaalahaas baa waxaan isiri.
Si Soomaaliyana aad wax uga tarto oo aad iyo muslimiinta dhibaataysan daafaha adduunka ama qof kasta oo aan dee u baahan. Dabcan kursigani muslim iyo non muslim, muslim iyo qeyr muslimba waa ka dhexeeya, oo dee waxa weeyaan qof kastoo dhibaataysan oo loo caawo, lagu caawin karo in lagu caawiyo waa muhiim. Kadib baa waxaan isiri, si aad wax ugu qabato dalkaaga iyo dadkaagaba, horta bal xildhibaanka waa daaqada laga soo gelayay. Xildhibaankii markii Ilaahay sahlay, waqtigii loogu talagalay in la raajiciyana waa soo bilaabay. Dad walaalayaal ah oo qaali ah oo asxaabtayda ahna dabcan way ila shaqaynayeen, oo iyagana mahad gaara aan halkan uga jeedinayo, way sog yihiin dadka aan ka hadlayo. Marka kadib sidaas jarjartii aan ku koray, isreereeb badan baan soo marnay, waayo Africa oo dhan baa loo bandhiga. Waad garan kartaa inta xildhibaan ee Afrika leedahay oo dumara.
Iyo inta raadinaysa.
Iyo inta raadinaysa aad bay u fara badnayd, laakiin qualification gaar ah baa la raadinayay oo lagu dooranayay, oo ah qofkan intee wadan ka shaqeeyay, intee marxaladood, Khibradiisii meeqa sanadood.
khibradiisa.
Aan hadda 15 sano wey khibradda Soomaaliya aan la shaqaynayay ama aan u leeyahay waayo aragnimada politiciannimada Soomaaliya. Kadib baa markaa saasay howluhu ku socdeen oo aan markaas shortlistedkii kusoo galay. Horta waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaan shortlisted soo galno Oo aynu intaas oo ummada kasoo dhex baxno ayaa horta wax weyne.
baa wax weyn ah.
Ilaahay baana wax ka wada. Ilaahaygii halkaana gaarsiiyana Ilaahay baan ka baryaynaa dhamaystirkiisa.
Marwa, maxaa is leedahay haddii kursigan Soomaaliya ay hesho, fursadahaasay leedahay oo dowladnimada Soomaaliya xataa uu macno u leeyahay iyo si guud dalkii?
Sax.
Muxuu dalka faa'iido u leeyahay?
Ha, waa kuu sheegay. Dalku wuxuu faa'iido u leeyahay, waxaa dhacaysa in Soomaaliya sidii hore loola dhaqmi jiray in ka weyn loola dhaqmi doono, in Soomaaliya haddii ay wax yani dhibaatooyinkeedaas hoos loo yara eegi jiray in maqaamkeedu hadda uu sarayn doono, in dadkeena Soomaaliyeed ee damaca ku jiri doona oo anigu aan u bilaabay. Ilaa dadka kale, Soomaali badan baa dibadaha wax ka qabtay, wax waaweyn ka qabtay, laakiin wadamaday joogaan baa tirsanaya, statistics ku jira.
Wadamo kale magacyadooda ku joogaan.
Ha, ilaa wadamo kale nationalitygooda ku jooga. Kan ka duwan yahay, Waa kursi magac Soomaaliya.
Waa kursi magac Soomaaliyeed.
Hadhow dhalinyarada ama intay doonaan ha la ekaadaane, qof kastoo damac ku jiro ayaa hadhow waxa u fududaanaysa in la ixtiraamo oo la yiraahdo Soomaalidu waa dad karti leh, oo magacayagii iyo maqaamkaygii kor u kaco.
Marka doodaha la tagaayo kale, inaad Soomaali tahay mise Soomaaliya lagu yidhaahdo, dadka maxay kaa aaminsanaayeen?
Ha, waa su-aal aad u wanaagsan. Hadda safarkayga ugu dambeeyey ee aan IPU da isku wada tageen Uruguay, magaalada Montevideo baan tagnay. Marka bahashii la ii xiray, waxaa jirta in sign lagu xiray, calaamad, dadka kale magacyadooda ku qoran, aniga laakiin Miss Soomaaliya ay xirnay. Marka markii ay arkaan, sababta miidiyada inaga miidiyada inaga isku mashquulsan, waxa waxyaabaha aan soo ogaaday arrintan waxayba tahay Soomaalida dhexdooda iyagaa isku mashquulsan, laakiin miidiyada caalamka iskamaynaan gadin, maya, dibaddii magaceena maynaan hagaajin. Dadku markay arkeen, "Hey, Mrs Somalia, how's the piracy?" Burcadbadeedkii hawshiisa xaggee maraysa? Waxaan dhahay 10 years ago wayba dhamaatay, that show is over, show yani dhibaatadaas waa dhamaatay. Weli waxaa civil warkii baad ku jirtaan oo waa isdilaysaan. Maya, civil warkii waa ka baxnay. Macnaha waxaad og tahay, waxaan dareemay in dad nation badan ayna bawar naga hayn oo cajaladii 90-aadkii bay xasuustaan. Marka inaynu miidiyada Soomaaliyeed ay update garayso oo ay wax fiican ka qorto oo wadanka inagu intaynu isku mashquulin, wallahi waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa, horumarka iyo nabadda Soomaaliya dib ha loogu mashquulo. Taa ayaan ku talin lahaa. Marka dadkii iminka waxayba noqonaysay in Google-kiina ka akhriyo, waxay noqotay in dib Soomaaliya loo barto, waxay noqotay dib in Soomaaliya iyo xawaasheeda loola socdo. Dadkii ina iloobay, caalamkii waana la iloobay, dadkaasaynu dib isu soo xasuusina. Oo waxaaba ugu darnaa in la yidhahdo, "Where were you? Xaggee jirteen the past 30 years? 30kii sano ugu dambeeyey xaggee ku maqnaydeen? Caalamka laydinkuma arag." Sidii inaanu Jupiter iyo Mars deganeyn oo aanu hadda dib adduunka ugu soo laaban oo kale ayay dadku shock ku ahayd oo la yaabanaayeen. Taasaa marka waxaa weeya noqotay wax qariib ah in maanta Soomaaliya qof walba uu indhaha taago.
Waa gartay. Mar waa gabdhaha kula tartamaya ee aad liistigan isla soo gasheen ee saddexda gabdhood ah, qaarkood xilal ay soo qabteen. Iyaga laftirkooda ma isleedahay meelahaas miisaan gaara way ka helayaan?
Dabcan haa, way ka helayaan.
Ama dhaqaale ha ahaato ama aqoontii dadka ku dhex jirkii.
Dabcan haa, way jirtaa, way leeyihiin.
Waxaan rabaa inaan sheego laba gabdhood ka mida waa speakero, waxay waxa weeyaan guddoomiyaal baarlamaan. Mid waxa weeyaan kalena hadeer bay xilka ka degaysaa IPU-da oo ay tahay madaxweyne ku-xigeen. Dumarkaas marka waa dad hore cilaaqad la lahaa IPU-da oo meesha ku jiray.
Shalayna madaxweyne ku-xigeen ahayd, maantana madaxweynihii rabta.
Maantana madaxweyne.
Kursiga inay ka kale uga guurto.
Kaana inay ka kale uga sii gudubtay rabtaa, waa mid kamida. Laba kalena waxa weeyaan guddoomiyaal baarlamaan. Laakiin waxaan kula socodsiinayaa IPU-du waxay aad u rabaan qof aan ahayn guddoomiye baarlamaan, sababtoo ah waxaa la rabaa 90% shaqadeedu aad bay u adag tahay. Waxaa la rabaa boqolkiiba say qoreen over 70% inay available tahay. Ayagana waxay qoreen inay full time yihiin, inay shaqayn doonaan. Waad garan kartaa guddoomiye baarlamaan qaran ah haddana haddii uu xil kale u xoobsiibto oo xilkaasina 80% shaqada uu kaa rabo, kana 100% kaa rabo, I don't know si la isugu keeni karo.
Mana u guuri karto xilka kale.
Uma guuri karto, sababta xildhibaannimada baad ka tegeysaa.
Mar kasta waa inaa xildhibaan tahay.
Mar kasta waa inay xildhibaan tahay. Labadooda wadana dastuurkooda wuxuu qorayaa, sida la ii sheegay oo xogaalnimo ah, hadduu qofku ka tago speakernimada oo uu ka tago xubintii xildhibaannimadu waayaya. Marka way ku qasban yihiin inay ahaadaan Haa, labada xil isku haya.
Labada xilba qofku inuu hayaa. Mar waa sharcigaas ma wadamadooda hoosaa qaba mise kursigan loo tartamaya sharcigaas ku xiran?
Maya, Wadamadooda qaba inay gudoomiyaha hadduu qof ka tago xilka kalena uu waayi karo xildhibaannimada.
Waa gartay. Hadda muddo yaroo koobana ka dhiman. Socdaal badanna waa soo marmartay. Ilaa imise wadanaa tagtay horta si campaignkaaga u xoojiso?
Waa badan yihiin. Aadhaho ilaa iyo 30, dhowr iyo 30.
Oo dadkii la kulmaysa oo ka gadaysay.
Ha.
Kursigan marka laga soo tago madaxweynaha aad raadinayso, xubno badanna waa leeyahay. Soomaaliyana waa markii ugu horreysay oo hadda adi aad raadinayso. Sababta maxay tahay loo ogeyn ama aan loo raadsan?
Sababta inay Soomaali u raadsan baa?
Haa, oo xildhibaanada Soomaaliya miyaysan la socon kursiga Soomaali awal ka xayirnaa? Say u jiraan?
Taas dee anigu awal xildhibaan hore maan ahayn. Anigu hadda xildhibaan cusub baan ahay oo kii 11aad ka mid ah.
Waa gartay.
Sababtay u raadsan waayeen xataa xil kale oo 100 xil buu leeyahay, xil kale xitaa ay u raadsan waayeen.
Shuruud ka xiraysana ma jirin.
Haa, sabab ka xiraysana ma jiro. Keliya shirarka waa la tegi jiray, sax, laakiin dee sababta looga qaban waayo midaan ka jawaabi kara maaha.
Kol fursadna dhaaftay ahayd.
Ha, waa fursadan dhaaftay baan dhihi karaa, laakiin insha Allah hadda waa lagu baraarugay in xilalka la qabto. Waxay sahlaysaa marka xilalkaa la qabto, waxay sahlaysaa in gudaha dadka loo sii galo, in la barto connection dadka baa baranaysaa. Laakiin haddaadan xilba ka qaban, Meelba meel bay kusii dhiibaysaa.
Meelba meel ay kusii dhiibaysaa.
Haddaadan xilba qabanin, de sidee baa markaa wax ku ogaan kartaa? Marka anigu waa ku boorinayaa in xildhibaanada iyo qof kastoo Soomaali ah uu isku dayo. Isku daygu inaad hesho waxaa ka muhiimsan inaad isku daydo.
Isku dayga, haa. Guul iyo guul la'aanba horta wixii inaad tijaabiso.
Guusha Ilaahay baa haya. Ilaahay subxaana watacaala qofku hadduu tala saarsado, isku dayo, xataa markaa hadday kuu hirgeli weydo Marar kalaa iman karta, laakiin waxaa la rabaa inuu qofku geesi noqdo, inuu isku dayo.
Mar kaleetaa imaanaysa. Marka kursigan waa wareeg. Haddii maanta Soomaaliya ay hesho, way heshay. Hadduuna dhaafay dhacdana, waa wareeg.
Wareegeena Haa.
dowladaha kale soo mari doona.
Markay inagana dhaafto, haddana qaaradaha kale, shanta qaaradood markay soo marto buu inaga inoo soo laaban karaa. Qaaradda Afrika, markay qaaradda Afrika unba inagu ku sugi karna.
Markasta Afrika markaa haddana aad ka dhex raadsanaysaa.
Aad ka dhex raadsanaysaa.
30% dumarka waxaa la yidhahdaa kootadaasay leeyihiin. Ma isleedahay 30%kii laga rabay Soomaaliya muddadii yarada hadda ku dhex jirta, inkastoo intii ka horena u dhuundaloosho 15 sano magaaladii aad ku laabanayso, wasaaradihii aad la shaqaynayso, xogaal ahayd, ma haystaan fursadaas? Dumarkase ma u diyaarsan yihiin horta oo dumar ka faa'iidaysanayo aqoontii leh ma yihiin?
Oo dee horta dee aan xildhibaan maadaama aan ahay, dadkii moogtay ma aanan saa isumaanan dhexgelin oo aqoontooda kama hadli karo, laakiin always waxaan aniga gabdhaha ku dhiirigeliyaa waayo aragnimada iyo experience-ka, khibradda iyo in la kordhisto, sababtoo waayo aragnimadu waxa weeye wax aad u muhiima iyo in tacliinta la kordhisto. 30% hadda kootada aniga waxaan malaynaya waa ka yarnahay baarlamaankii 10aad, waxaa yar baarlamaankan. Tay ahaan waa joogaan gabdho wax yaqaana oo fara badan, waa ku jiri karaan. Anu qaar baan ka aqaanaa, kulli ma wada baran. Dadku markay isdhex galaan baana la sogaan karaa. Yeelkadeede kolleyba waxaan qabaa in ay lasii tijaabiyo, in wax la raadiyo mar kastaba.
Marwa, marka aad hadda ku dhex jirtay baarlamaankan kii 11aad waay, waana markii kugu horreysay oo adiga baarlamaan noqonayso. Gabdhuhu haba yaraadaan, laakiin gabdhaha meeshay ku jiraan oo xildhibaano ah. Muddadaas sanadka ah ma leedihiin horta inaad idinka shir gaar leedihiin, inaad wada shaqayn gaara leedihiin, xaquuqaha dumarka oo idinka maqan inaad wada raadsataan, kursigan maanta oo kale tusaan dumarka u taagan yahay aad heshaan, isku xir ma jiraa gabdhaha ah?
Haa.
Mise beelaha iyagana ku midaysan yihiin?
May, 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 maasha Allah, gabdhuhu aad bay u shaqaynayeen. Caucus baan leenahay, kudladda gabdhaha, caucuskaas oo ah caucus aada u shaqeeya. Gabdho waayo aragana ay ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan. Ayaga ayaa mar walba xogogaalkayaga ah. Annagaa dooranay, kartidoodana gabdhaha aan ku dooranay caucuska ah. Maasha Allah, way dadaaleen. Campaignkeygana qaybta weyn ayay ka qaateen, khaasatan gabdhahoo dhan, laakiin kuwa caucuska ah dhammaantoodna halkan aan ka salaamayaa.
gabdhaha leh
Gabdhahaas caucuska ah noogu matala shanta xubnood, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa oo dadaalka ay ka geysteen, iyo gabdhaha xildhibaanada dhammaantood. Waxaa jira weliba qaar aad gabdho xildhibaano ah oo si gaar aniga hawshan isugu xil saaray oo si gaara aniga ii garab istaagay, ayagana waan u mahadnaqayaa. Marka gabdhuhu way dadaaleen. Insha Allah waa ku boorinaya inay haddii la yiraahdo fursadi timaado inaan isugu kaalmeyno, si aniga la igu kaalmeeyey oo gabdhihii ay walaal igu noqdeen, inaan hadhow ana beri saas aan maxay insha Allah u taabiyo oo u garab galo ayaan rajeynayaa.
Waa garta, xildhibaan Marwa, goormaa hadda kursigan uu ku beegan yahay qabashadiisa ood ka qayb galaysaa? Yaase wafdi iyo mise keligaa gabar socotaa tahay?
May, waxaan insha Allah tegaynaa haddaa la yiraahdo 19-ka, haddaa la yiraahdo waanu laga soo bixi doona. Qof walba meel buu kasoo baxaya. Dabcan waa badannahay, ilaa waxaan malaynaya 20 baan nahay oo isugu jira xildhibaano iyo halwadeeno iyo gudoomiye Cabdulaahi Abshiro baana hogaaminaya gudoomiyaasha. Insha Allah gudoomiye Sacdiya.
Waxaad Tegaysiin?
Ha, gudoomiye Sacdiya oo ku xigi doonta oo iyadana iman doonta. Gudoomiyaasheedaas oo raba inay guusha nala xaqiijiyaan, sababtoo meesha hadda aniga campaignki 50% baan soo sameeyey. Other 50 waxa weeye marka la tago xodxodashada runta ah ee maaragtay aad iska dhaadhicinayso dowladaha. Waxaan ka ilaaway, dowlad kastaaba waxay soo faraysaa dadkeeda wadan hebel u codee, laakiin codku waa sir, waa sanduuq, waa sidii Soomaaliya. Waxaana codaynaya waddan kasta saddex qof. Saddexdaa qof markaa ee codaynaya, haddii de uu ku qanco oo Ilaahay qalbiga geliyo khudbadda aan jeedin doono iyo debateka ama debateku Doodaha la geli doono oo aanu markaanu doodno ay u arkaan qofkaas Saxan oo macquula, wixii dowladdu ay farto intay laqaan bay waxay doonaan u codayn karaan.
Doodihii la gelaya. Macquula. Waa masraxaas wixii ay kala kulmaan.
Waa masraxa waxaad kala kulan.
Tirada guud oo codaynaysa marka meeqa waa haddii waddan walba saddex ka socdo?
178 wadan.
Oo min saddex qof ah.
Baa min saddex qof ah. De waa 500 iyo dheera.
Marka saan oo kaleeto ay dhacayso, ma maalin kasta ma wadan baa lagu qabtaa? Qaabkeen doorashada waxay u dhacdaa?
Ha, markii hadda anaga Africa Anaga Africa hadda maadaama ay doorkii Africa tahay, Angola ayaa nasiib u yeelatay caasimadiisa Luanda in lagu qabto.
Hadda maanta oo kale, ha.
Annaga waa isdiyaarinay, anagoo 20 xubnooda baan filayaa tirada 20kaas anagoo ah inaan meeshaa tegi doono oo ay senataro iyo xildhibaano iyo howlwadeeno iyo guddoomiyaal ay ku jiraan, saan kuu sheegay. Halka Africa nasiib ku yeelatay maalinkaas 27-kana la codaynaya haddii alla yiraahdo ay codayntu ku beegan tahay. Inta ka horeysa waxaa jira doodo aada u badan. Doodahaas waxaa lagu kala shaandhaynayaa qofkii kursigaas laisleeyahay wuu qaban karaa, waa hanan karaa, waana ka shaqayn karaa. Saasay doodaha noogu badinayaan. Khudbadda keliya wax ma tarayso, waxay mikrofoonka lala wareegaya, maantoo dhan su-aal baa lagu weydiinaya. Waa in waxay eegayaan su-aashaas saad uga jawaabto, waxay qiimeynayaan deganaanshaha qofka, waxay kaloo qiimeynayaan codkaaga, waxay eegayaan jirkaaga inuu u diyaarsan yahay, inaad waxaan iska leedahay.
Qof shaqo tahay.
Hayo, inaad qof shaqo tahay. Waxaasay qiimeynayaan qofkay u arkaan markaas iyo dee sida ay u arkaan iyo qofka ay doortaan maalinkaasaa la ogaan doonaa. Qof maanta walaa gabdhaha kale walaa aniga qof dhihi kara 100% rajaan jirta ma jirto. Yacni qof walba 50% wuu taagan yahay, laakiin wixii intaa ka badan waxaa insha Allah Angola lagu ogaanaya.
Hadhow marka qofka uu guuleysto, xaguu ku shaqeynaya saldhigiisa ah?
Wuxuu ku shaqeynaya xarunta ugu weyn Interparliamentary Union waxay ku taala Geneva, xafiiskooda ugu weyn. Xafiisyo kale way ku leeyihiin meelo kale, laakiin qofka headquarterka wuxuu ka shaqeyn doonaa Geneva.
Marka haddii aad Marwo ku guulaysato, halkaasaa fadhigaaga ah?
Halkaasoo fadhigu noqon doonaa, insha Allah.
Kursiga xildhibaannimo ee Soomaaliya ma isku wadi kartaa marka labada shaqo?
Ha, waa isku wadi karaa. Maxaa isbikaraaba socde, guddoomiyaal baa meesha maray. Ha, waa la isku wadi karaa, waa imanaya wadanka, khasab weeye. Waa isku wadi karaa, maalin walba dee shaqa ma jirto. Marka baarlamaankaygiina intaan iman karo waan imanaya dabcan, iyaguna waa ogaan doonaan, dee waa isla shaqaynayna haddii la yidhaahdo.
Guddiyay baarlamaanka Soomaaliya leeyihiin, guddigee ka tirsan tahay?
Waxaan ka tirsanahay guddiga khayraadka, isbedelka cimilada iyo waxa weeyaan bii'ada. Guddiga waxa weeyaan guddiga khayraadka, bii'ada iyo isbedelka cimilada ayaa waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeen.
Intaasoo shaqaa marka Marwa waxay rabtaa isku wado?
Ha.
Tii guddoomiyihii, tii madaxweynihii, tii guddigan aad ku jirtay, baarlamaankii guud iyo dalkii.
Alxamdulilah, awoodeeda waan leeyahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, xildhibaanad Marwa Cabdi Bashiir, rajaduna waa dhowdahay, guushuna ma dheera, insha Allah. Maxaa is leedahay bulshada Soomaaliyeed ee maanta ku daawanaysa ama dowladdaadii waxaasaan ka codsan lahaa garab istaagaaga maalinkaas si guusha loo wada qaato? Ila guushaani maaha mid Marwo keliya qaadanaysa, waa qarankii Soomaaliya oo idin.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan insha Allah saan kuu sheegay, horta arrin ay dowlad shaqo ku leedahay maaha, waa arrin baarlamaanka. Baarlamaankuna
Baarlamaanka dowladdu ka mid yahay, shacabkii uu matalaa.
Maya, kama mid aha. Dowladdu waa gaar, baarlamaankuna waa gaar. Horta dowladda halkaa inoo dhig. Anigoo halkaa ka salaamaya.
Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed buu shacabkani, baarlamaanka Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed buu matalaa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastay caalamka joogaan horta inay ku qancaan kursigan inuu yahay kursi Soomaali leedahay, magaca Soomaaliyana lagu codayn doono. Sanduuqa halkaa la dhigayo Marwo Cabdibashiir kuma qorna, waxaa ku qoran calanka Soomaaliya la huwinaya. Horta inay Soomaali intaas ku qanacdo ayaan ka codsanaya. Waxaan kaloo ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Ducadaas aynu ku hananayno guushaas martibaa idinkaga ah. Ilaahay idankiisa inaad iigu garab siisaan oo ii soo duceysaan waa idinkaga baahanaya. Wadan kasta qof kasta qof buu garanaya, qof walbana qof buu xiriir la leeyahay. Inay xiriirkaas Xoojiyaan oo ay dhahaan: gabadheennii maxaa loo qabtay?
xoojiyaan.
Hawshii maxaynu qabsanay? Maxaynu markaa target leenahay? Qof kastaaba dad buu leeyahay, xildhibaan u yaqaanaa, wadamuu yaqaanaa. In aan aniga laygu simin ee hawsha saan hadda kahor uga codsaday hawsha layla tabantaabiyo oo Haa, layla shaqeeyo baan codsanaya.
Si daacada loogu garab istaago. Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Universal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ay dhowr jeer marna Xamar anoo jooga wariyaashii wareysanaya ka mid ah. Caawa adiga iyo cameramankan waa idiin mahadnaqayaa. Waqtiga qaaliga ah aad isiiseen qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Guud ahaan TV-ga Universal waan u mahadnaqayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah guul iyo soo laabadkaaga adigoo madaxweyne ah inaan kulanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan waraysiga toddobaadka oo ay marti iigu ahayd xildhibaanada Marwa Cabdi Bashiir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, haddana u tartamaysa kursiga madaxweynaha baarlamaanada caalamka. Guul iyo khayr aan kuu rajaynaya insha Allah. Aad u mahadsan tahay.